Haddaan imika soo gaadhnayba, waayo dhulkaa intaa baaxad leeg oo buuraha Xabashidu ay degto angeelii la gaadhi weyne, beri hore aan ka gudbi lahayne, oonan River Tana oo Gaarisaas oo xagga Kenya, Gaarisa magaalada la yidhahdo, webiga ay saaran tahay Tana la yidhaah, Tana geeleennii aan kala gudbi weynay. Inta imika aan degannahay, magaca Soomaaliyeed ku degannahay, waan ka weynaan lahayn, dhul ka badan baan haysan lahayn. Dadkii soo halgamay ee dadkaa hoggaaminayey, dadkeennii hore hoggaaminayey, Ilaahay ha u naxariisto. Iyo kaana dhulka intaa leegi nagu soo simay maanta oo aan joogay maalintay Somaliland dhalatay, dhulka Ingiriiska aan joogay, jaamicaddan ku jiray 60kii May bay ahayd kolkuu Ingiriisku wareejinayay, Juun kolkii dambaan qaadanay. Aniga iyo ninka Siiraanye la yidhahyo waan joognay, jaamicadahana looga yeedhay oo waan ku faraxno, sidii baan faraxi u haynaa. Waa 70 imise sanaa ka dambaysa, maasha Allah. Wakhtigaanan igu simayn. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo iyo difaaca dalka oo hub maanta taagan. Alxaqu maca alquwa ayay Carabtu tidhaahdaa, alxaqu maca alqiwa. Waa kaa dadka Falastiiniyiinta la baabiinayo, cid ka hadlaysina ma jirto. Iminka Abiy Axmed wuxuu isku sheegay inuu xoogaaga taangiyaalka uu haysto inuu xeebta ku tagayo. Kuma ma tegayo. Haddii Soomaali waxay hub haysato ay xaggaa buuraha u jeediso, Etoobiya nina ma dhaqaaqi karo. Waxaan idin tusayaa halkaa, waxaan soo qaaday maabkaa. Waa taa Awdal, waa taa, waa halkaa yar, garhkaa yar weejaan, waad wada arkaysaan, soo maaha? Casab magaalada la yidhaahay waa dhibicdaa yara halkaa ku taalla, dhibicdaa yara halkaa ku taalla. Casab waxaan dul maray 65tii anoo Cadan ka imid iyo diyaaradii la fadhiisatay. Waxa ku yaallay kolkaa Etoobiya lahayd refinery bay leedahay, dekad soo xidhan bay leedahay, jid laamiyahoo halkaa ka baxo Addis Ababay leedahay. Maanta soo Eritrea maaha. Axmed Bey ninka la yidhaahay wuu ku dhici waayo inuu far ku fiiqo. Soomaali buu u soo badheedhay. Wuxuu ugu soo badheedhay dee gobollo waaweyn oo qabyaaladii ku fadhiyaan samaysanay oo madaxweynaha madaxweynaha aan ku heesno. Kolkaa Ilaahay hadduu maanta ina soo gaadhsiiyey, aan qorigeenna qaadanno, aan dhulkeenna difaacno, aan lacagna iska ururinno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, oday hadal xikmad badan buu ahaa. Haddana waxaan u yeerayaa Ugaas Khaliifa Cali Shire. Haddaa magaciisa waa lii soo qoray, laakiin liistada horeen ka waayay, si gooni baa liigu qoray. Raalli ahaw.
Asalaamu calaykum. Gogoshaan quruxda badan, qabanqaabayaasha, ka soo qaybgalayaasha, odayaasha, gabdhaha, aqoon-yahanada, inta ka soo qayb gashay dagaalkan, anugu uma arko inuu wax kale yahay, inuu dagaal yahay aan arkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Culummada gooni aan u dhiganayaa waxay ahayd culummada markay dhammeeyeen inaan shirka xiranno. Wixii lagu daroo dhanu waxay noqonayaan kabkab. Wixii cilmi jiray iyo wixii caqli jiray iyo wixii xuduud jirayba iyagaa noo sheegay. Marka khayr Allaha ka siiyo. Hadda awalba hanuuniyaashii dadkay ahaayeen. Anigu waxaan qabaa baddeennu beec maaha, ciiddeennu beec maaha, dadkeennu beec maaha, cirkeennu beec maaha, dhulka aan leenahay beec maaha. Saylac waa meesha darinta Soomaaliya laga soo laabo lagu geyn kara badda kale. Abi 20 kilomitir iyo 10 kilomitir midna ma rabin ee Soomaaliyuu rabay. Saylac inuu ka soo bilaabo yiri. Sababtuna maxay tahay? Dib aan idiin celiyo. Nin safaraxa wuxuu u yimid geel, markaasuu yidhi, Wargeel ayaa la joogay, wargeel ayaa la joogay, ilaan anaa la jooguu yidhi markuu cidna waayay. Itoobiya baday rabtaa, Saylac way ka fa'weyn tahay sida la sheegay. Itoobiya waa bannaan tahay, Lughaya waa bannaan tahay, Berbere bannaanay u eg tahay, kaabigayna ku haysaa. Warkaanu marka ninkan miskiinkaa waa la yskaga eed sheeganayaa ee ilaan yaa la joogay, anaa la joogay weeye marka warkii Abi. Laakiin Soomaaliyuusan baranoo markii dagaalku dhacuu maqnaa isagu. Soomaaliya ma baran, saddexdii dagaaloo dhacay ayuu maqnaa ama waa hurday oo warkama hayo. Soomaaliyu ha is haysato, ha isku dheganaato, ha iska daba raaracdo, laakiin xabad Itoobiya markay dhacdo waa la isugu tegayaa. Waxaan qabaa kowdii ayay war ku dhawaaqeen, labadii Soomaaliyadii iskhilaafsaneed oo dhan waa midowday. Waysan isgacan qaadine, hawaday ku midowday, qalbigay ka midowday, dagaalayna ku midowday. Waxaan qabaa dagaalka laba in laga dhigo. Haddaan inaan dagaalanno ku talagalnay, laba aan ka dhigno. Reer Saylac iyagaa lumiyey dhulka, innagana naga lumiyey. Reer Lughaya iyagaa lumiyey dhulka, innagana naga lumiyey. Dhulkii intaa joogay waa ku gartay. Waxay ahayd maanta marsada loo soo shaqo tago inay noqoto, wiilashu ka shaqeeyaan, gabdhuhu ka shaqeeyaan, injineeradu ay dhisaan ayay ahayd. Lama hunguriyeeyeen oo yaa la jooga lama dhihin. Hadda waxaan qabaa inteennaan fadhida hal hal dollar isugu kaana dara, dekadiinaan dhismo ka bilowno. Wax kale ma jiraan. Ninka dagaalamayey oo wiilka ah oo qoriga loo dhiibay, aakaha iyo badiilka ha isku qaato, meesha hana ka shaqeeyo, hana difaaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugaaska aad buu umaadsan. Ugaas, raggaada la joog, raggaada la joog, wax yar ha dhameeyaan ayagana. Maasha Allah, hadal xigmad badan. Geel ayaa la jooga, waan ka helay midaas. Waxaan ku soo dhaweynayaa Ugaas Miyir, saaxiibkey. Meelo badan baan isla fadhiisanaa runtii, marka halmaam hadal kuma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Welwelka la qabo anugu aad uma waafaqsani. Abiy Axmed waxaan u arkaa nin dhallinyaro ahoo maalinbaa wixii uu maskaxdiisu u maleeyo iskaga hadla. Nin xoog wax ku qabsan kara iyo nin xaalad wax ku qabsan kara midna uma arko. Itoobiya haddaad ka warqabtaan iyo haddaydaan ka warqabinba, magaalo Itoobiyuhu horta tegi kara Jigjigi iyo Addisabaa jirta. Anigu Itoobiya laga baqo ma ogi. Waxbaa inaga maqan, waxa inaga maqan aan caawa idiin sheego. Isagu 20 kilomitir baa lagula heshiiyaa la yidhi. Feyrfeyr baan ka soo bilaabi. Feyrfeyr marka waxaa la yidhi Talyaaniga ayaa laba wadda ka weeraray Itoobiya. Markaad marka Janta Guntisho joogto, Addis Ababana 1500 bay kuu jirtaa, Hargeysana 1500. Marka Feyrfeyr waxay u jirtaa Janta Gundisho 40 kilomitir. 40-kaa kilomitir kolkii laga soo dhaqaaqo, magaalada Hawaase la yidhaaho calankeenoo ka taagan aan ku soo maray markaan Naasireed ka soo tegey. Addis Ababa 440 kilomitir bay u jirtaa. Marka 40 imisaa markaa inaga maqan? 1500, 140 haddii laga gooyo, 1400 oo kilomitir buu Abiy Axmed inaga haystaa. Dhulkaasaan ku xisaabtamaynaa ee 20-ka horta ku xisaabtami mayno. Hadda waa saacaddan calankeenna ka taaganee ogaada, haddaydaan ogeyn iyo haddii kaleba. Markaad Naasireed ka timaaddo eed Hawaaso meesha wax lagu baadho soo dhaafto, calankan Soomaali Galbeed baa ka taagan ama Somali State loo yaqaano. Halkaasaan ka soo bilaabannaa, ninkii yaqaaniyo ninkaan aqooninba. Markaa annagu welwel weyn ma qabno. Itoobiyana way kala dhaqaaqday, ruux ruuxaya male. Waa wiil yaroo Oromo ahoo aan u malaynba islaamnimo iyo dhalashaba inuu inoo xigo. Marka Odayaasheenna, sida uu sheekh iiga horreeyey sheegay, odayaasheenna waxoogaahun guri u geeyey waxyaabahan. Markaa waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Madaxweynahana waxaan leenahay oo farriin yar aan u faraynaa, sida uu u hadlayo waa inuu seefta galka kala baxo. Soomaaliya geeskeeda iyo geeskeeda dhallinyarada joogtahay waa diyaar. Waxyaabaha dhexda ah waxaa baabi'in kara innagoo berri aroortii dhaqaaqna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaas Miyir aad buu u mahadsan yahay. Haddana Caaqil Cabdulaahi Raabi. Caaqil, kusoo dhawow.
Bismi illaah, alxamdulilah, salaatullah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka u horeysa, Ilaahaygiina khalqaday baa mahad iskale, isugu keenay goobtan aan doonayno inaan qadiyadeenna iyo dadnimadeenna aynu ku muujinno oon ku difaacanno. Ilaahaygii isugu keenay baa mahaddaa iskale. Ee hadalku waa gaaban yahay. Waashan waxaynu isugu nimid uun saddex ujeedo. Kow, dowladda federaalkii tallaabooyinka ay qaadday inaan ku dhiiri gelin oon ku taageero waa qodob. Qodobka labaad, cid alla ciddii ama qariiradda sabanka ha ku jirta ama ha ka baxsanaato, innagu aynu ka mid nahay, ee ciddii ka xumaatayna inaynu ammaan u jeedinno. Qodobka saddexaad, xog badan oon dadka ka maqan inaynu isa siino. Ta u horraysa waxaan leeyahay dadkii Ra'iisul Wasaare Abiy tallaabadii uu qaaday ee dulmiga ahayd ka xumaaday ee Soomaaliyeed ay u horreeyeen xildhibaanada laga soo doorto North Eastern Kenya, bannaanka isla soo taagay ee yidhi qadiyaddaas raalli kama nihin, hadduu Abiy dib uga degi waayana dadkaas Soomaaliyeed waxay qabaan baan la qabaynaa yidhihe, bannaanka iskeenay iyagoo waddan kale xildhibaano ka geesinimadaa muujiyey, waanu hambalyaynaynaa. Soomaalidu markay talbabaashida ku jirto ee ay wax qaybsanayso, hebel Gaarisuu ka yimaadaa iyo Jigjiguu ka yimaadaabaa geeska la geliyaa, laakiin meelaha Soomaalinimada dhabtii ay taallo horta waa halkaas. Aad baan ugu hambalyaynaynaa ragga iyada. Waxaa kale oon u hambalyaynaynaa dhallinyaradii iyo dadkii Jigjiga joogay mikrofoonka markii lala dhex maray yidhi nin waliba, bajaajlaydiiba xitaa waad arkayseen, nin waliba uu yidhi hadday tallaabo Etoobiya qaado dhabarkaanu ka jabinaynaa yidhi, waanu u hambalyaynaynaa. Waxaa kale oon u hambalyaynaynaa dadka Somaliland ee 80% waxa uu Muuse Biixi iyo duqaydan afartii ay ku kaceen ee gaal iyo muslim waxay yihiin aanaan garanaynin, dadkii ka xumaaday aad baan ugu hambalyaynaynaa. Somalilandna waxaan leenahay soomaalinimadiinna aad muujiseen, waxba inooma kala maqna, waan idinku ogeyn dadnimada iyo daljacaylka, waanu idinku ogeyna, waad ku mahadsantihiin. Dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyeyaasha labada aqal, xildhibaanada labada gole, sida ay isu taageen ee qadiyadda ay bannaanka u dhigeen, ay uga xumaadeen, ay u tallaabo qaadeenna waanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaanan leenahay Soomaali culimo iyo caamo way idin garab taagan tahay ee dhaqaaqa oo dadka 20 milyan oo qoriga ridi taqaanaad haysataana waa wada military Soomaaliya eh, Abiy Axmed ha u habraninaan leenahay. Midna waan idiin sheegayaa marka, annagaa xog ogaalu ah, annagaa Etoobiya idiga naqaana. Etoobiya dadkii aad mar waxaad odhanaysaa Etoobiyaad dhahaysaan, Etoobiya ma idin nabca. Oromo waxay tiri dulmigaa oo Abiy Axmed samaynaya raalli kama nihin. Amxaara waxay yidhaheen raalli kama nihin. Tigree waxay yidhaheen raalli kama nihin. Wiilkan yar ee Oromada in yaroo la kalluumaysato unbaa horta waxa wadda. Isagaana dalkan ballaadhan ee Etoobiya baaxaddiisii buu qaadi layahayo, wuu ku dhex haftay siyaasaddii Etoobiya, waxba ma qaadi karo. Intaana halkaasaan ku ekaynayaa. Waxaa kaloo inu mahad celinayaa marka Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida, oo ninkii Khaatimo meesha isugu keenay ah, oo ammaan mudan oo aan mudnayn in dhaliil loo jeediyo, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaanse ka soo hor jeedaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya shalay markuu Garawa joogay, xalay inuu u hoyday intelligensiga Etoobiya ayuu ka cabsaduu ka baxay. Halkaana inaan wax ka sheegna waa la rabaa. Waxaa weeye marka Soomaali haysu timaado, guul iyo gobonnimo.
Caaqilka aad buu u mahadsan yahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa haddana aqoon-yahanka professor, odayaasha dhaqankana ku jira, Kayd. Doctor, soo dhowow.
Awalan marka ugu horeysa, asalaamu calaykum dhammaantiin. Marka xiga, iga guddooma salaan gaara iyo salaan guud ahaaneedba dhammaantiin. Astaanta muuqata waa astaan Soomaalinimo, waa midnimadii Soomaaliyeed, waa shantii Soomaaliyeed oo soo noolaaday. Waxaa waa waajib ina saaran ilaalinteedu. Sow diyaaruma tiidin dhammaantiin? Maasha Allah. Arrinka iigu xiga, waan ku faraxsanahay inaan ka imi oo aan ka soo jeedo Awdal. Mar labaad waan ku faraxsanahay inaan qoysahaan ka soo jeedo boqortooyadii Awdal. Awoowayaasheen ayaa soo ilaaliyey diinta Islaamka oo ku baahiyey Geeska Afrika oo dhan. Waynu ognahay. Waxaa la yidhi markaa Soomaalidu iyadoo Soomaaliya ayay islaantay. Markaynu isa salaamayno waxaynu idhaahnaa, "Waryaa, asalaamu calaykum." Halkaasay ka timid. Dabeetana markaynu Islaam wada noqonnay waxaa la yidhi waa Soomaali iyo waa gaal kala daa. Waa inaynu ilaashannaa markaa diinteenna awayaasheen u soo halgameen. Waa inaynu dhaqankeenna ilaashannaa, waa inaynu dadnimadeenna ilaashannaa, waa inaan sharafteenna ilaashannaa iyo cisigeenna. Sow diyaaruma tiidin? Taasi waa taa. Abiy Axmed iyo Muuse Biixi waxaan u dirayaa fariin oon idinka idiin sii dhex marinayo. Labadoodu markay wax alla waxa yeelaan waayeen ayay waxa yeelaan waayeen. Waxay go'aansadeen inay gudcur gudaan, waxay go'aansadeen inay qarda jeexaan. Sidaana waa lagu halaagmaa. Waxa u dambeeya wuxuu noqon doonaa halaag. Taasi waa guud ahaan labadooda. Abiy Axmed fariin kale aan idiin dhex maraan u diraya. Itoobiyaanku waxay ku maahmaahaan, "Abshir naf yahay, berrito baruur baad cuni doontaaye." Waxaan leeyahay, abshir ma jirto, baruurna berri ma cuni doontid, badda uma dhowaan kartid, malayna ma arki doontid. Muuse Biixi fariin baan u dirayaa aan idiin sii dhex marinayo. Maadaama aanu tababarnay annagu Camuud oo uu ka baxay dugsigii sare Camuud, waxaanu u tababarnay inuu bulshada u adeego, khayr iyo wanaag ugu yeedho, laakiin halkii lagu tababaray ayuu ka soo hor jeedsaday. Annagu markaa qofka xaddhaafka noocaasa sameeya wixii aanu u dhignay waanu ka leefnay. Mar labaadka waxaan u diyaarinaynaa maxkamad caalamiya in la soo taago. Wuxuu ku xadgudbay Soomaalinimadii, waddaninimadii, qarannimadii buu ku xadgudbay. Waa in la soo taaga. Waxaad mooddaa inuu saaxiibkayna isugaayo. Marka wakhtigu yaa ayaan jeclahay inay noo ilaaliyo. Waxaan jeclahay hal daqiiqo inay istaagtaan ood muujisaan midnimada Soomaaliyeed iyo shantii Soomaaliyeed. Waxaa inoo ballana shantii Soomaaliyeed inaynu raadinno oo aynu u halganno. Waa inaynu dhalinaa. Ushii waan tuuray, cumaamadii waan tuuray. Soo diyaar loomaha? Ma rabo inaan dib u qaato ilaa ay xoroobayso, laakiin ku meel gaadhaan baan u sii haynaya. Waa mahadsantihiin.